إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxa uu ina keenay adduunyada isagoo inoo keenay ujeedo gaara, inoona abuuray maqsad. Umuu abuurin khalqigiisa cabas iyo ciyaar ciyaar. Waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu abuuray inay caabudaan isaga, inay weyneeyaan oo isu dhuldhigaan, iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaataan oo addoommo u noqdaan. Qof kastoo adduunyada dul jooga, ama nin ha noqdo ama gabadh, waxaa ku waajiba Ilaahay inuu caabudo. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, lagala kulmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa wakhti dhibaato badan, itixaamo badani ay jiraan, fitan fara badani ay jirto, xanuuno fara badanna ay daahireen, muslimiintu ay daciifeen, munaafiqiintiiyo gaaladuna ay xoogaysteen, maalku uu farabatay, adduunyaduna ay faaftay, in badanoo dadka ka midana uu ku dhaboobay hadalkuu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu fiima ya'kul amin xaraamin am min xalaal. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa iman doona wakhti qofku aanu u aabba yeeli doonin waxa afkiisa gelaya, calooshiisa u gudbaya, ma xalaal baa mise waa xaaraam. Ilaa uu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam, sida Abi Hurayra uu ka warinayo, imaamulxaakimna uu ku soo saaray Mustadraka, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa iman doona wakhti qof kastoo joogaa ribo uu cuni doono, ka aan cuninna boodhkeedu uu soo gaadhi doono. Xadiidkaasina waa xadiid imaamka Xaakim la yidhaahda uu tilmaamay samaaca marka Xasan Abi Hurayre uu ka maqlay, ikhtilaaf inuu ku jiro. Imaamu Dahabina wuxuu caddeeyey tacliiqa Mustadraka inuu ka maqlay Xasanulbisri Abi Hurayra. Waxaa xadiidkaasi uu inoo ogeysiinayaa, inooga digayaa ribada iyo siday qofka ku soo galaysaa inay fududdahay. Waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay inay badan doonto, faafina doonto, dhulkana wada gaadhi doonto ribadu. Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka iyo calaamadaha saacadda lagu garto waxaa ka mid a duhuuru zina waalriba waalkhamr, inay muuqato ay faafto zinadu, khamrigu inuu bato oo la cabo, iyo in ribadu ay fara badato. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam ka dhigay calaamadaha lagu garto qiyaamaha soo dhowaanshihiisa Qofka doonaya inuu ogaado in qiyaamihii uu dhow yahay, saacaddiina ay ina hadhaysay, axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu arko waa rumaysanaya. Waxa uu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam muddo dheer oo kun iyo dhowr boqol oo sannadood ka hor ah, wixii uu rasuulku ka warramayna waa dhaceen, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam ummadda muslimiintaahi markay ribada ku tacaamusho, u xeeladaysato, ay jeclaato, ku dhaqanto oo ay moodo in Ilaahay uu halaagaya subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rasuulku yidhi: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad ribada ku tacaamushaan, weliba noocyadeeda qarsoon oo ciinadu ay ka mid tahay, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, adduunyadana aad beerataan oo dabagashaan, raallina ku noqotaan jihaadkaad naftiina la jihaadi laydeen, munaafiqiintiyo shaydaanka la jihaadi laydeen, gaalada muxaaribiinta la jihaadi laydeen aad ka jeedsataan, Ilaahay dulli buu idin saarayaa, dulli baa idin hadhaynaya haddaad muslimiin tihiin, aan laydinka rafcinayn la idinkana qaadayn ilaa diintiinna u laabataan. Waxaad arkaysaa bangiyaa ribo loo furtay, ama ahaan lagu kala qaataa, lacagaa lagu kala sarriftaa, waxbaa lagu kala iibsadaa, qoraallaa lagu kala qortaa, iyadoo in badanna la garanayo, loo badheedhayo, in badanina jaahiliin ay ka tahay. Ribadu waxay culimmadu yidhaahdeen waa aziyaada fii ashyaa makhsuusa. Ribadu waa in wax lagu kordhiyo waxyaabo gaar ah. Waxyaabahay ribadu galaysaana waa waxyaabaha makiilka ee mawsuumka ee madcuumka, sida qaar culimmada ka mid ah cillada ribada ku tilmaameen. Ribadu labay u qaybsantaa: ribo la yidhaahdo riba alfadl iyo ribo la yidhaahdo riba nasii'a. Riba alfadl waxay geli kartaa cuntada iyo dahabka iyo lacagta intaba. Suuraddeeduna waxay noqonaysaa inaad qof ka iibsato shay, shay la jinsiyana aad ku iibsato adigoo dheeraad siinaya. Tusaale ahaan, wuxuu qof haystay 10 garaam oo dahaba. 10-kaa garaam ee dahabkii waa dahab baaliya, waana dahabka la yidhaahdo 21-ka ama 23-ka ama 18-ka. 11-kii garaam ee dahabka ahaa ayaa wuxuu u geynayaa qof dahablaa. Wuxuu odhanayaa dahab cusub iigu beddel. Wuxuu kaga beddelanayaa 11 garaam oo dahaba oo cusub, isaga oo lacag ku siyaadinaya oo ku daraya, amaba dahabkiisii loo xisaabinayo 5 garaam ama 7 garaam oo kale. Tusaale kale, waxaad u tagtay sarrif leh, waxaad ka sarrifanaysaa 100,000 oo waaweyn, 100,000 oo konton konton shilina ama boqol boqol shilina. Waxaad ku tiri waxaad igu beddeshaa 100,000 oo shan shan boqola amaba shan shan kuna ama kun kun shilina. Markaasaa wuxuu kuugu sarrifay kunkiiba 900 oo shilin. Ribalfadl suuraddeedu waa suuraddaa weeyin. Haddaynu cuntadii gelinno, waxay geli kartaa maalan 10 kiilo oo timiroo caamiya haddaad haysato oo aad ku badanato 5 kiilo oo timiroo caddaana, ribay noqonaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mida wuxuu caamil uga dhigay Khaybar. Kadib wuxuu u keenay timir macaan oo wanaagsan. Rasuulku saxaabigii su'aal buu weydiiyey, waxa uu ku yidhi timirta Khaybar oo dhammi ma waa sidanay u wanaagsan tahay? Saxaabigii wuxuu ku yidhi maya, ma wada wanaagsana, timir kaloo aanu haysanaanu isu geygeynaa, markaasaanu kiiloogiiba afar ama laba ku beddelanaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ka nahiyey waana u diidey. Waxau rasuulku yidhi timirtaada iibi, timirta cusubna timirtaada lacagtii ay kuu goysay ku soo iibsa buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa maanta sariiflayaashu ay ku shaqaystaan iyo qaabkay u socdaan iyo waxyaabay wax ku kala iibiyaan iyo dukaamada waxay ku socdaan in fara badan oo ka midii waa ribo ama nooc ka mida noocyadii ribada. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ribada waxaa ka mida nooc labaad la dhahdo riba nasii'a. Riba nasii'a inta faraha badan le deyntay gashaa, sarifkana waa geli kartaa. Macnaheeduna wuxuu yahay qof baa waxaad amaahisay $100, 120 ii soo celi baad ku tidhi.
Waa ribo. Amaba waxaad maahisay $100, dabadeeto wakhtigii markuu dhammaaday baad u timid, waa riba aljaahiliya. Waxaad ku tidhi 100kan ku amaahiye halkaa dhig. Markaasaa wuxuu ku yidhi 110 baan ka dhigayaa iyo 5 cishoo dambe iga sug. Ribadaasina waxay gelaysaa sarifka iyo lacagaha. Waxaa kaloo soo gudagelaya haddii qof aad lacag ka sarrifato, sarifkaasi lacagtaad ku sarrifatay waa inaad kala qabsataan, haddii kale ma bannaano, waa ribo. Tusaale ahaan qofaad ka sarrifatay $5, shantii doolareed sarifka ka sarrifatay intaanaad qabsanin waa inaad shantii doolareed iibinaysa siisid. Haddaad zaad ka dirayso adoo dul taaga waa inaad u dirtid. Markuu qabsado adiguna waa inaad lacagtaadii qabsato. Laakiin intaad u tagto haddaad tiro $10 ii sarif, guriga markaan tagaan kuu soo diri, ama $10 ii sarif, gaadhigan sii raacayaan ku sii dhex diri, riba weeyaan, mana bannaano, waa muxaram. In fara badanna way ku socdaana, waa ku tacaamulaan. Waxaa soo gudagelaya oo kale dukaan kugu leh 500,000 oo shilin Somaliland ah inaad u tagto tiraa shantii 100,000 doolar u beddel adoon siinahayn, dabadeeta uu doolar u beddelo tiraa doolarkaa ku qornaatay iskadaa iskaga tagtid. Haadaa laa yajuus, taasina ma bannaana. Waxay ku bannaanaan kartaa xaalad keliya, xaaladaasina waa xaaladaad la dul taagantay lacagtaadii. Imise adigu lahayd 500,000 doolar u beddelo, dabeeta aad farta ka saarto. Saasay kuugu badbaadaysaa naftaadii, waxaa kaloo kuugu badbaadaya diintaadii. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, waxaa waajib ku ah qof kastoo wax iibinaya ama wax sarifaya ama ganacsanaya inuu barto axkaamta bayca, waxyaabaha la kala iibsanayo iyo waxyaabaha la iibinayo, waxyaabaha la sarifayo iyo waxyaabaha la sarifanayo, inuu sharcigiisa ka ogaado, kitaabulbaycu cilmu yeeshu ogaado. Sidoo kale dadka wax iibsanaya waxa saaran inay weydiiyaan dadka ahlu dikriga ah waxyaabaha shaki ka gala. Waxaa laga yaabaa in xataa hay-adaha qaarkood ay yimaadaan oo yidhahdaan dadka lacagaanu siinaynaa, ama bangiyada qaarkood ay yidhaahdaan dadka lacagaanu siinaynaa, iyadoo ribo sideedii ay u maldahayaan ama ay u hoosgelinayaan dadkii. Bangiyada qaarkood baa waxay yidhaahdaan waxaanu ammaahinaynaa dadka, amaah baanu ammaahinaynaa. Dabeete wuxuu ka odhanaya maxaad nooga baahan tahay? Waxaan kaaga baahanay $2,000. 2,000 lagu siin maayo, waxaad soo iibsataa shay 2,000 aanu kuu siino. Waxaad tegaysaa bakhaarka, waxaad soo qiimaysanaysaa bariis iyo daqiiq, lacagtii kuu dhiibi maayo. Isagaa soo iibinaya bariiskiiyo daqiiqdiiba wuu ku soo iibinayaa, wuxuu doonana wuu ku saarayaa, wuu kuu dhiibayaa. Laa yajuusu haada, ma bannaano arrintaasi, waana muxaram. Dalkeennana waa laga furo, ofisaal looga sameeyey, ma bannaana, waana ribo. A'immada ahlu sunnuhuna way diideen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nacdalay oo doofaara iyo daanyeera ugu beddelay reer Bani Israa'iil xeeladaysigay u xeeladaysanayeen shay xaaraama samayntiisa. Waxyaabo fara badan oo ganacsiyada ka mida oo iibabka ka mida ayaa halis lagu sugan yahay. Talow sawirrada ribada iyo noocyadeeda maxaa ka dhalanaya? Marka ugu horraysa waa muxaram. Ilaahay qur-aanku ku caddeeyey ribadu inay xaaraan tahay. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey wax kala iibsiga, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo mamnuucuu diiday ribadu Ilaahay diiday subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay subxaana ciddii ribada ku tacaamulaysay, isagoo iimaan ugu dhawaaqay buu Ilaahay yidhi ka taga, wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ku yidhi mu'miniinay ribada iskaga taga haddaad mu'miniin tihiin. Waa ciddii iimaan leh, shardi buu Ilaahay geliyey subxaana. Sidoo kale Ilaahay wuu nahiyey laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa. Ilaahay wuxuu ku yidhi mu'miniinta ribada ha cunina. Wuu ka xarimay afkooda inay geliyaan iyo inay xidhaan. Waxay taasi keensanaysaa cuquubooyin fara badan. Wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa, rawaahu Muslim. Waxau yidhi Jaabir bni Cabdillaahi, rasuulku wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam Qofka ribada cunaya kow iyo qofka kala qoraya, labada qof ee markhaatiga ka ah iyo cid kasta oo soo gasha, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam waa isku mid. Kii ilaalinayey bangiga ribada, kii ka shaqaynayey, kii xaadhayey, kii leyrhkiisu ku jiray ee ogaa in xaaraan halkaa lagu samaynayo, wuu la wadaagayaa. Wixii muxaram ah ee xaaraan ahee laga ganacsanayaad og tahay, dadka waa inaanad u fududaynin. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay diideen inuu qof qof timir ka iibiyo ama cinab ka iibiyo hadduu og yahay inuu khamri ka samaysanayo. Maantana qof waliba waxaa laga yaabaa inuu maxaa iga galay. Waxa uu rasuulku saxaabadiisa weydiiyey: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa dembiyada ugu waaweyn Ilaahay agtiisa? Wuxuu rasuulku ku daray sala allahu calayh wasalam alriba, ribada. Xadiid muttafaqun calayh min xadiid Abi Hurayra, xadiid Bukhaari Muslim isku waafaqayn weeye, Abu Hurayra rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Inay xaaraantay ogaanay, maxaa ka dhalanaya? Marka koobaadba si guud ahaana dadka muslimiinta ah ee ribada ku tacaamulaya, iska daa gaalada, iyagu waa gaaloobeen. Qofkii xalaashada ribada eedha waa ii xalaal, diintuu ka baxaya, waa murtad, islaamnimaduu ka ridoobaya, gaal weeye. Waayo wuxuu dafiray shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, bimacnaa taxriimkiisa sharci ku soo degay ayuu xalaashaday, murtad buu noqonayaa. Culimmaduna iskuma khilaafsanaa. Waa marka labaade, Ilaahay dembi muu ogeysiin inuu Ilaahay la dagaalamayo ribada aan ahayn. Haddaad kitaabka oo dhan eegto, qur'aanka ah, bilow ilaa dhammaad, dembi la galo Ilaahay uu yidhi cidda samaysa waan la dagaalamayaa, ribada qura ku jira qur'aanka oo dhan. Ilahay wuxuu uhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay wuxuu uhi kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyow, ribada ka taga haddaad mu'miniin tihiin. Haddaydan samaynoo aydan ka tegin, waxaad ogaataan buu Ilaahay inuu Ilaahay idinla dagaalamayo. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Qof awoodina dagaal Ilaahayna ma jiro. Qof kastaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka baqanaya. Maal kasta haddaad haysatiyo hub kasta haddaad haysta, Ilaahay ma beegsan kartid. Waa marka saddexaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ribada cunaya waxa uu ku salliday umuuro fara badan. Waxaa ka mida kow, inuu ka dhigan yahay qof hooyadii ka sinaystay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: alriba 73 baaba, ribadu waa 73 albaab. Adnaaha mila an ya'tiya arajulu ummah. Dembiga ugu yaree laga helaa waa qof hooyadii u galmooday. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Inta ugu yaree ribo eed ka cunto shilin, koob biyaad ka cabto, wuxuu ka dhigan yahay adigoo hooyadaa u galmooday. Dembi aad u weyn weeyi, waa jurmi ibni aadamku aanay samaynin ilaa qof bini aadamnimada ka baxay mooyaane. Waa ta labaadee, waxau rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama 36 gooroo qofku uu zinaysto waxaa ka xun dirham riba uu cuno. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: dirhamu riban yaakuluhu arajulu wahuwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zanya. Wuxuu rasuulku yidhi dirham riba qofkuu cuno isagoo og, iyadoo loo qariyey maaha, Ilaahay agtiisa waxay ka daran tahay 36 gooruu sinaystay ay Ilahay agtiisa ka daran tahay. Talow zinadu halkay taallaa? Dembi Ilaahay lagu caasiyo shirkigaa ugu weyn iyo gaalnimada. Waxaa ku xiga qof la dilood xaqdarre ku disho, zinadaa ku xigta. Culimmada qaar fuqahada ka mida waxay yidhaahdeen waxay ka xuntahay ribadu xataa zinaday ka xun tahay, maadaama oo dirhamkii 36 goor uu ku laablaabmayo zinadii. Laakiin sida saxdaa zinadaa ka xun. Amaa xagga dembi ahaan iyo xagga ismi ahaan qofkii ogaaya cunayey, sidaa uu rasuulku u sheegay weeye calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Haddii qabrigiisa uu galo, cadaabulqabriga qabrigaa looga bilaabayaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa muree dheeraa ee Bukhaari wariyey uu ku sheegay in rasuulka la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay xadiid dheer, wuxuu soo dul istaagay webi. Webigaasi waa webi dhiig ah, waxaa ku jira qofoo ku dabaalanaya, qof kalena wuxuu fadhiyaa webiga barbarkiisuu fadhiyaa, dhagaxaan buu ku sitaa gacanta. Qofkaa dabaalanayaa wuxuu u soo dabaalanayaa webiga qarqarkiisa isagoo isla ka bax.
Mar allaaliya markuu webiga qarqarkiisa soo gaadho, afkuu kala qaadaya, dhagax buu ugu ridayaa kan dul fadhiya webigu. Waa naar weeyi. Webigii buu haddana dib ugu noqonaya isagoo dhagaxii isla liq oo la sii dabaalanaya ilaa qiyaami saaca. Saasaa loo cadaabaya qofka ribo cuna. Inta webi naaroo dhiiga lagu dhex rido ayaa dhagaxaan afka loogu guraya. Sow xalaashii muu diidin, sow xaaraan muu doonan, waxaanu dheefshiidkiisu shiidi karayn baa caloosha loogu gelinaya oo afka loogu ridaya. Ilkuhu ma jabiyaan dhagaxa, hungurina ma dhaafo, dheefshiidkuna ma baabi'iyo. Intaba hadduu qofku dhagaxaan cuno ama ciiduu cuno, sharcan waa xaaraan, ma bannaanaba inuu qofku ciid cuno, diiniyan waa muxaram. Maxaa loo xarimay? Lidararihi. Maalinta qiyaame marka la soo saaro dadkii ribada ku tacaamulayey, sidee loo soo saarayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Wuxuu Ilahay yidhi kuwii ribada cunayey maalinta qiyaame qabriyadooda ka soo bixi maayaan rag iyo dumarba ilaa iyadoo sidii qof jingalay oo kale ay u soo baxayaan mooyaane, iyagoo waalwaalan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, xadiid aana rasuulka waa looga wariyey, aakilu ribaa yubcasu yowma alqiyaamati majnuuna. Qofkii ribada cunayey maalinta qiyaame waxaa la soo saaraya isagoo waalan oo aan marada dhigtay, wax allaalay wuxuu sitaa ma jiro, maskax ma leh. Siduu u jawaabi su'aalihii la weydiinayey? Muxuu odhan doonaa? Waa waalan yahay, naar baana hoygiisa ah. Falaa xawla walaa quwata ila billaah. Waxyaabaha lagu tacaamulayo looma aaba yeelayo. Maalku qofka meeshay ka soo gelayaan iyo meeshay kaga baxayaan looma aaba yeelayo. Bal waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo shay kastama waa xaaraan baad odhanaysaa, oo maryahaad gashantiyaa kudhi waa xaaraan, oo biyahaad cabbaysayaa ku yidhi waa xaaraan, oo gurigaad ku jirtayaa ku yidhi waa xaaraan, oo gaadhigaa saarantiyaa ku yidhi waa xaaraan, oo waddada socotayaa ku yidhi waa xaaraan. Wixii Ilaahay xariman baa lagaa xarimay. Hadduu qofku yidhaahdo shaygaas waa xalaal ama waa xaaraan, daliil weydii, ha iska qaadan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Qur'aanka: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Nafihiinnu waxay been abuuranayaan, carabadiinna ha ka odhanina xalaal iyo xaaraan weeyi, Ilahay idinkoo ku been abuuranaya. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ma liibaanayaan. Dee qofkii garanaya shay ee shaygii xaaraantinimadiisa daliil u keenaya isagay u taallaa, ama qofkii waxba aan garanayn iska aamusa isaga la gudboon inuu cilmiga barto. Qof aan diintii cilmi u lahaynina dee kama hadli karo, ma geli karo. Sidaa awgeed wixii Ilaahay xarimay xaaraan weeyi, wixii Ilaahay xarimay waa lagu jabayaa. Maanta waxaynu arkaynaa xanuunno aynaan aqoonin. Miyaad aragteen ama maqasheen ilmo yaroo 3 jiroo macaan ku dhacay ama dhiikar hayo? Imise xanuun baa inagu soo siyaaday. Cuntada la cunayay waxa afka la geliyay, guriga wax soo geli looma aaba yeelayo. Laga yaabaa haddii 10 qof meel isugu yimaadaan, 8 baa xanuun ka cabanaya, haddaanan badinba 8 qof baa xanuun ka cabanaya. Maxay ku dhacday? Waxaa laga yaabaa 80 markuu qofku gaadho ama 90 buu ka caban jiray, lafu inay xanuunayaan ama jilbuu xanuunayaan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy degan yihiin xanuunada waxaa lagu yaqaanay waddamada gaalada iyo dalalkaa nimcaystay ee dhergey. Maxaa inaga inoo soo naqliyey? Ma maal badan baa inoo yimid? Dowladdeenu waa dowlad curdina, maxaa inoo keenay waxaanoo xanuun ah? Wallaahi waxaad arkaysaa ilmi inoo ku dhashay macaan. Yaa lagu itixaamaya? Waalidkii dhalaa lagu itixaamaya. Qof kasta wuxuu afgelin yahay iska hubsado, meeshuu ka ganacsanaya waxa ka soo gelaya iska hubsado. Waxaa laga ganacsanayaa jaad, waxaa laga ganacsanayaa sigaar. Naftiisiina wuu dilay, xaaraanna wuu cunay, ubadkiisiina xaaraan buu quudsiiyey, muslimiintii kalena xaaraan buu ka iibinaya oo siinaya. Marka lagu yidhaha waa muxaramna waa diidaya. Bal waxaa laga yaabaa ilkii waa ka daateen, ili quri kuma hadhin, haddana waa loo tuba, wuxuu soo qaadanaya tibiya mooye, waa cunaya. Oo ma adhiba muxuu cunaya jaad? Miyuu cunto iska cuno? Ilaahay miyanu kuluu min atayibaati wacmaluu saalixa, waxyaabaha wanaagsan cuna, camal fiicanna sameeya. Ma qof aan garanayn baa jira jaadku inuu dhibaato leeyahy? Qof aan garanayn ma jiro. Qof kasta ogi ka cuniya kaan cunintoona, hadday tahay ilko, hadday tahay indho, hadday tahay fadhi, hadday tahay socod, hadday tahay awood, hadday tahay hurdo, hadday tahay cibaado, hadday tahay maal, hadday tahay reer iyo dal, intaba dhibaato inoo leeyahy. Ilaa riyaha jaadka cunaa ma kacaan, iska daa ibni aadamkii. Sidaa awgeed waxyaabaha laga ganacsanayo muxaramka ee muxaramka ah waa in laga gaabsado, Ilaahayna lagaga baqdo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ugu dambayn: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala subxaanah: yaa ayuha alrusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam in wax wanaagsan la cuno. Wuxuu Ilaahay faray mursaliinta iyo mu'miniinta, fariin quruu faray. Rasuullada wuxuu faruu faray, mu'miniintana muxuu faray Ilaahay? Kuluu min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna, wacmaluu saalixan, camalle wanaagsanna sameeya. Aayaad buu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Uma dakara arajula, kadib rasuulku nin buu sheegay ashcatha akbara, basaasaysan oo boodhaysan, boodh iyo basaas ka muuqato, safar ah. Waa xaaladaha qofka ducada laga aqbalo. Yamuddu yadayhi ila asamaa'i, yaa rabbi, yaa rabbi, gacmihiisuu samada u qaadayaa, nin iyo gabadh ku doona ha noqdo, Rabbiyow, Rabbiyow buu leeyahy. Matcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam. Wuxuu cunay waa xaaraane calooshiisa ku jira, wuxuu cabbayna waa xaaraan, wuxuu xidhayna waa xaaraan. Sidee duca looga aqbalayaa? Ilaahayna wuu baraya, xaaraanna waa ku dul sugan yihi. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faannaa yustajaabu lidalika? Sidee duca looga aqbalayaa kaa? Imisaa laga yaabaa inay Ilaahay baryaan habeen iyo maalinba oo qaar Ilaahayba ka qustaan. Waxaad arkaysaa qofku leh: Ilaahay waanu barinay, barinay, barinayo, naga dulqaadi waa dhibaatada. Alla kood isagoo noqonaya qofkii. Naftaada u noqo, adigu is eersa, Ilaahay ha eersane subxaanahu wa tacaala. Maxaad samaysay? Naftaada weydii. Maxaad gashay? Adigu isweydii. Naftaada xisaabi, bug iyo qalin qaado. Xanuunada soo faraha batay waxaa ka mida wadna istaagga. Qof kula fadhiyunbaaba naqasku ku dhegayaa bes, halkaasuu shidaal ku goosanaya. Ama qof kula socduunbaa fadhiisanaya bes, uu dhimanaya. Ama qof kula jiifo, kula hurdo, guri aad wada degantii ma naftu ka baxaysa. Waxaasoo dhan waa dunuubteenna iyo macaasideenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo gargaara nafaheenna. Nafaheennii baynu ku talax tagno, waynu sii daynay, farahaynu ka qaadnay. Diintii Ilaahay ee Ilaahay nuurka ku sheegay baynu madmadow gelinnay. Markaasaa kitaabkii mahmaaha loo samaystay, madmadow badana Allah ku yaqaan. Kitaab alle waa dantay moog, si aan looguba dhaqmin. Dantayda mooga halkaa iga dhig. Waa madmadow badan, wax cad kuma jiro. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku uhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur baa xagga alle idinka yimid, kitaab cad. Yuu caday, laakiin wuxuu cad yahay ciddii Ilaahay u caddeeyey. Maxaa la yidhi? Meel u cadday, meel ka madow. Haddii dembi u cad yahay, dee Qur-aanku waa ka madoobay, waa madmadow badane. Hadduu Qur-aanku u cad yahay, naftiisu ku nuurinaya. 30 mirir Qur-aanka akhrisa bal maalin kasta, naftaadu way isbedelaysaa. Iska shaqayso, hawlahaaga iska wado, 30 minit oo keliya maalin kasta iska go, wax kastoo dhaca. Xataa haddaad gaadhi saarada jeebadda ku rido, kitaab musxaf jeebadda kuu qaadayso, 30 minit oo qura iska akhrisa Qur-aan Kariimka. Su'aal weydii qof cilmi leh ood ku tuhumayso, aayo tafsiirkeeda aad garan weyda ama kelmad weydii. Nafteenna aynu wakhti siino. Wallaahi qabriga in la galaa way dhowdo, ma culusa. Naqaska aad guranayso lagaa joojiyaa kugu filan, laakiin su'aalaha lagu weydiinayo jawaabtooda way culus yihiin, ma fududa. Saddexda su'aalood ee lagu weydiinaya qabrigu ma fududa, laysumana laqimo. Qaar mubtadicada ka mid ah inta qabriga dul istaagaan, haddii lagu weydiiye Rabbigaa waayo, waa Ilaahay dheh. Haddii lagu idhahdo nebigaagu waayo, waa Maxamed dheh. Haddii lagu idhahdo diintaadu waa diinta Islaam dheh, wallahi inaad odhanahayn. Kii garanaya baa khalkhalaya. Waxa uu imanaya laba malag, aswadaani asraqaan, madmadow, indhahooduna buluug yihiin. Maxaad samayn doontaa? Way kaa baqadsiinayaan, dubbo weyn bay sitaan, ma hadli karaysid. Xataa kii garanaya baa laga yaaba inuu khalkhalo. Sugnaanshuhu uu adag yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Dadkii cilmiga lahaa buu Ilaahay ku sugaa halkaa. Qof jaahili waxaa laga yaabaa inay ku adkaato sugnaanshuhu. Waxaa lagu odhanayaa kii jaahilka ahaa: laa darayta walaa talayta, manaad baranin manaad akhriyin. Kii waxna aan akhriyi jirin waxna aan baranin, jawaabtu wallaahi way ku adagta, way ku culus tahay. Itixaamada iskuullada iyo jaamacadaha salwaadkii aad aragtay, maxaad u malayn imtixaan janno lagu gelayo? Ilaahoo fududeeye mooye, walle ma fududa. Ilaahayow noo fududeeye su'aasha qabriga. Ilaahow noo fududeeye su'aalaha qiyaamaha. Ilaahayow kuwa xalaal quutee afkooda waxa gelaya iska ilaaliya naga dhig. Ilaahayow dembigayga dhaafiyo kii waalidkayo, diintaadana noo fududeey, nana jeclaysiin, nana fahansii. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.